Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale kusoo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay, kuna saabsanaa maadada Ingilishka, gaar ahaan gradeka sideedaad. Weli waxaan ku jirnaa unitkii saddexaad ee weather and environment, inkastoo meesha u dambeysay la joogo amaba aan marayno. Muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay sida kuwii horeba ugu saabsanaayeen exercise 3, waxqabadka maxaa la leyliga saddexaad ee ku qoran pageka 44aad. Exerciseka wuxuu ahaa marka "Change", u bedel, "this sentence", jumlooyinkan, "into direct speech". Waxaa u bedeshaa hadal toosan u bedel. Micnaheedu waxay tahay waxaa lagu siinaya indirect speech. Dabcan su-aasha koowaad ilaa su-aasha sideedaad muuqaalkan ka horeeyay ayaa kaga soo jawaabnay. Waxaa sii wadaynaa marka number ku xiga ee sagaalaad. The policeman, ninka booliska ah, orders, wuxuu ku amraa, the man, ninka, to show him, inuu isaga tusiyo, his ID card, ID cardkiisa. This is indirect speech, waa hadal dadban. Waxaan ka dhigaynaa marka direct speech ka dhigaynaa. The policeman, ninka booliiska ah, orders the man, ninka wuxuu ku amraa. Okay, waxaan qoraynaa marka the exact words of the policeman, ereyada saxda ahaa. Dabcan markaa dheheen ereyada saxda ahaa, lagama wado erey qadanaa jiro ee waxaan ka wadnaa hadalka sidii u dhahay booliska ayaan qoraynaa. "Show me", i tus, "your ID card", ID cardkaaga. "Show me", i tus, "your ID card", ID cardkaaga. This is direct speech. Kana wuxuu yahay marka hadal dadban. Number ku xiga ee 10aad. The father, aabbaha, says that, wuxuu dhahaa, his son, wiilkiisa, was a good boy, inuu ahaa wiil wanaagsan. The father, aabbaha, says that, wuxuu dhahaa, his son, wiilkiisa, was a good boy, inuu ahaa wiil wanaagsan. This is indirect speech, waa hadal dadban. Marka haddii aan ka dhigno hadal toos ah, wuxuu noqonayaa the father says, aabbaha wuxuu dhahaa. Waxaan qoraynaa inverted comma oo open ah. Kadib waxaan qoraynaa the exact words of the father, ereyadii uu ku hadlay aabbaha. Dabcan meesha his ah waxay isku bedelaysaa my, maxaa yeele waxaan rabnaa inaan qorno hadalkii aabbaha. Okay, my son, wiilkayga. Wax sidaas dhahay waa aabbaha. My son, wiilkayga. Meesha was ah waa past continuous tense. Waxaan ka dhigaynaa present continuous tense. Maxay noqonaysaa marka? My son, wiilkayga, is a good boy, waa wiil wanaagsan. It is now, it is at the moment, hadduu yahay waay. My son, wiilkayga, is a good boy, waa wiil wanaagsan. Dabcan invertedkii openka ahaa ayaa kusoo xiraynaa marka number 11aad. Marian said that her brother was a doctor. Marian said, Marian waxay dhahday, that her brother, in walaalkeed ama walaalkeeda, was a doctor, uu ahaa dhakhtar. This is indirect speech, and also this is or this tense is past continuous tense. Waxaan ka dhigaynaa marka direct speech. Marian said, comma, Marian waxay dhahday. Kadib waxaan furaynaa inverted comma. Waxaan ku qoraynaa the exact words of Marian. Okay, ereyadii dhabta ahaa ee ay Marian ku hadashay. Meesha marka her ah waa bedelaynaa, waxaana ka dhigaynaa my. My brother, walaalkay. Qofka hadlaya waa Marian. My brother, walaalkay. Tenseka indirectiga waa past continuous because waxaa la isticmaalay the helping verb of was. Waxaan ka dhigaynaa marka present continuous tense. Wuxuu noqonaa is. My brother, walaalkay, is a doctor, waa dhaktar. Invertedkii waa soo xiraynaa marka.
This is direct speech. Numberka 12aad ee ku xigo, the teacher said that they could go out. The teacher, macalinka, said, wuxuu dhahay, that they could go out, inay bixi kareen iyaga. That they could go out, inay iyaga bixi kareen. This is indirect speech. Waxaan ka dhigaynaa marka direct speech. The teacher said, macalinka wuxuu dhahay, comma. Kadib waxaan furaynaa inverted comma. Waxaan qoraynaa the exact words of the teacher. Meesha marka they ah waxaan ka dhigaynaa you oo idinka ah. Meesha could ahna waxaan ka dhigaynaa can. Dabcan jadwalka waa inaad si fiican u fiirsaa. You can go out, waa bixi kartaan. You can go out, waa bixi kartaan. Kadibna invertedkii ayaan soo xiraynaa, waana ereyadii uu isticmaalay macalinka ama teacherka. Su-aasha 13aad ee ku xigto, Maslax said that his uncle was a shopkeeper. Maslax said, Maslax wuxuu dhahay, that his uncle, in adeerkiisa, was a shopkeeper, oo dukaanla ahaa. This is indirect speech, waa hadal dadban waayo. Waxaa ka dhigaynaa marka, waxaa ka dhigaynaa direct speech. Maslax said, Maslax wuxuu dhahay, inverted comma ayaa furaynaa. Waxaan ku dhex qoraynaa the exact words of Maslax. Okay, meesha his uncle ah, his way isbedelaysaa. Waxaan ka dhigaynaa inuu asaga hadlayo oo kaleeto. Marka maxaan ku bedelaynaa? My uncle, adeerkay. Okay, wax hadlaya waa Maslax. Waxaa la rabaa in la qoro the exact words of Maslax. Indirectiga tense-ka ku socdo waa past continuous tense. Waxaan ka dhigaynaa marka present continuous tense. My uncle, adeerkay, it is he, waa isaga. Isaga marka maxaa ku xirmaysa marka la joogo present continuous tense? Isaa ku xirmayso. My uncle, adeerkay, is a shopkeeper, waa dukaanle. This is the exact words of Maslax. Comma ama inverted comma ayaan kusoo xiraynaa. Numberka 14aad ee ku xigo, the mother asked her son to bring bananas. The mother, hooyada, asked, waxay ka dalbatay, her son, wiilkeeda, ama waxay weydiisay wiilkeeda, to bring, inuu u keeno, bananas, moosna u keeno. This is indirect speech, waa hadal dadban. Waxaa ka dhigaynaa marka direct speech. The mother, hooyada, asked, waxay weydiisay, her son, wiilkeeda, comma. Kadib waxaan furaynaa inverted comma, waana soo xiraynaa. Waxaana ku dhex qoraynaa the exact words of the mother, hadalkii saxda ahaa ee ay hooyada dhahday. Waxay dhahday marka, "Bring bananas, bring bananas," keen moos. Waxay ku dhahaysaa wiilkeeda, "Bring bananas," moos keen ama keen moos. Numberka 15aad ee ku xigo una dambeeyo wuxuu yahay, my auntie, eedaday, said that, waxay dhahday, she wanted, inay rabtay, to buy, inay soo iibsato, a dress, dhar inay soo iibsato. This is indirect speech, waa hadal dadban. Marka waxaa u bedelaynaa direct speech. My auntie said, eedaday waxay dhahday, comma. Kadib waxaan furaynaa inverted comma. Waxaan ku dhex qoraynaa, dabcan waan soo sheegnay, the exact words of my aunt, ereyadii saxda ahaa oo waxba laga bedelin ayaan ku dhex qoraynaa. Marka meesha she ah, haddii aan rabno inaan hadalkeeda qorno, waxaa u bedelaynaa I. Marka maxay noqonaysaa? I, aniga. Aniga waxa dhahayo waa my auntie, waa iyada. Okay, marka tense-ka ku socda indirectiga waa past simple. Waxaa usoo celinaynaa marka present simple. I want, waxaan rabaa, to buy, inaan soo iibsado, a dress, dhar inaan soo iibsado. Marka waa present simple ama simple present. Waana kusoo xiraynaa inverted comma. Halkaas ayay kusoo dhammaadeen. Haddii ay tahay marka ugu horreysay aad soo booqato channelka, waxaa kaa dalbanna inaad nagu soo biirto, aad subscribe dhahto. Haddiise aad hore noogu soo biirto, inaad muuqaalka like saarto, share-na garayso, si asxaab fara badan oo muuqaalka uu gaaro. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.